Mudane wasiir, waxaan marka hore rabaa inaan kaaga mahad celiyo kasoo qaybgalka shirkan oo noo ah markii ugu horeysay oo aada nagala soo qeyb gashay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagoo howlo badan ay u yaaliin waqtigiisa ina siiyey, iyo sidoo kaleeto madaxda kale ee ka socota wasaaradaha iyo gobolka Banaadir. Intaas kadib, mudane wasiir, waxaan halkan sida ay warbixinta ku dhiibeen saraakiishii hore, shirkan waa shir la qabto saddexdii biloodba mar oo loo qabto hay-adda, ujeeddadiisuna ay tahay in warbixinta saddexdii bilood lagu kala qaato iyo sidoo kale inaan dhegaysano hay-adaha ay wada shaqeyntu nagala dhexayso, sida wasaaradaha hadda fadhiya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ado kale oo hadda aan nala joogin, inaan dhegaysano sida ay u arkaan wada shaqeynta aan la leenahay, heerka ay tahay iyo sida ay tahay, inaan dhegaysano wixii dhaliil ah oo ay soo jeediyaan hay-adahaasi iyo sidoo kaleeto wixii talooyin oo ay soo jeediyaan. Sidoo kale waxaan dhegaysanaa howlwadeennada ama ururada bulshada dadka ka socda oo arrimaha bulshada u hadla, oo iyagana aan ka dhegaysano, maadaama ay dadka wakiil ka yihiin, in ay inoo sheegaan dadku sida ay u arkaan adeega iyo habka ay ula dhaqmaan howlwadeennada hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu, haddii ay jiraan talooyin iyo haddii ay jiraan dhaliilooyin ama dhaliilo ay jiraan. Waxaan shirkan u qabanay ujeedkiisu ma ahan ina la ammaano, in naloo maaragtay sacbiyo ma ahan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan dhegaysano wixii inaga dhiman iyo wixii talooyina inaan dhegaysano. Intii wanaag inaga sheegtana way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan aada u jeclaan lahayn meelaha ay ka qalloocan tahay in naloo sheego oo toosinta u baahan ayaan aada u jecelnahay haddii alla yidhaahdo. Mudane wasiir, shirka ujeedooyinka kale oo loo qabto waxaa ka mid ah in aanu kala qaado dhegaysano caqabadaha saddexdii bilooda lasoo dhaafay na soo wajahay oo xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay wajahday, wixii la xaliyey iyo wixii aan xalismin intaba. Sidoo kaleeto waxaan warbixino waxaan kala qaadanaa qorshayaasha saddexda bilood soo socota haddii alla yidhaahdo. Shirka waxaan ugu talagalnay qeybtiisa hore in aanu dhegaysano hay-adaha shaqo wadaagga aan nahay iyo martida kaleeto ee joogta iyo madaxda. Qeybtiisa dambe ee maanta waxaa isku hari doona hay-adda iyo saraakiisheeda oo shaqooyinka yaalla iyo waajibaadka yaalla dhexgeli doona, ilaa berrito ayuu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wax yar haddii aan ka taabto saddexdii bilood oo lasoo dhaafo, run ahaantii annaga waxay noo ahayd saddexda bilood oo ugu dhibka yarayd intii hadda aan joogay hay-adda oo muddo ah, marka loo fiiriyo xagga caqabadahana soo waajahay iyo sidoo kaleeto marka la fiiriyo tillaabooyinkii ama howlihii dhaqaaqay oo la qabtay. Marka la fiiriyo, waxay noo ahayd 3 bilood oo degan oo wax badan ay inoo qabsoomeen, waxyaabo badanna ay naga baaqdeen, iyadoo maaragtay tixgelinteeda ay leedahay duruufaha lagu shaqeeyo. Waxaan u adeegnay tiro aada u badan oo isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo adeeg ka qaata xabsiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa tiro aada u badan run ahaantii marka loo fiiriyo bilihii kale ee ka horreeyey. Taas kolley nambarada waxaan kusoo gudbin doonaa qaab kaleeto oo hay-adahan kula wadaagno ayaa jira. Saddexdaas bilood waxaan sidoo kaleeto qeyb ka ahayn shirarkii iskaashiga wadamada Geeska Afrika ay ka lahaayeen dhinaca socdaalka, oo hay-addu ay qeyb muhiim ah ka qaadatay ayna hogaamineysa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynay dad badan oo qaxootiya oo Soomaaliyeed oo dalka kusoo laabanayay iyo dad kaleeto oo soo noqdayaal caadi ah oo kasoo noqday dalalka Yurub iyo dalalka Asia.
Oo iyaguna doortay dalkooda inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan kaloo soo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo si qasaba dalka lagu soo celiyey oo waddamada qaar ay ku soo celiyeen, taasoo run ahaantii inoo ahayd shaqo adag, laakiin ay ahayd waajib ay ahayd inaan qaadano ay mar kastaba tahay. Saddexdan bilood waxay ahayd saddexda bilood oo sidoo kaleeto ugu tababarada badneed run ahaantii marka loo fiiriyo kuwii hore, oo ay qaateen saraakiisheenu tababaro heerar kala duwan leh, meelo kala duwanna ka dhacay. Waxaana rajayneynaa in fursadda saraakiishaasu ay heleen in aysan keliya ku koobnaaneynin xafiisyada hay'adda, ay sii gaari doonto, ay gaari doonto bulshada oo bulshadu ay ka faa'iidi doonaan mar haddii la tababaray howlwadeenkii adeega u hayay. Mudane wasiir, warbixintu waa dheer tahay, halkan kuma koobi karno, laakiin waxaan rabaa intaa oo dulmar ah inaad sidaa ugu qaadataan haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa in yaro la dib dhacay shirka. Sidoo kaleeto wasiirka amniga oo shirka nagala soo qeybgeli lahaa isaguna wuxuu soo wakiishay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayuu soo wakiishay, professorka nala jooga, oo run ahaantii aad aan ugu faraxsanaa iyadana. Waxaan rajayneynaa shirku markuu dhammaado, berita uu noo xirmi doono haddii aan la yidhaahdo, in aynu garan doonno 3da bilood ee soo socota jihada loo dhaqaaqi doono iyo waajibaadka inoo yaalla. Sanadkii ayaa gabagaba maraya. Saddexdan bilood haddaan sii taabto howlaha inoo yaalla, waxaa ka mid ah, mudane wasiir, inaan dib u eegis ku sameyno habka qaadista ama dhoofinta dukumentiyada safarka ee rasmiga ah, gaar ahaan baasaboorada. Bulshada Soomaaliyeed waxay taqaanaa in documents aysan lahayn jeebabka ay ku qaadaan, taas oo sharci darro ah run ahaantii marka loo fiiriyo sharciyada dalka iyo kuwa caalamiga ah. Arrimahaasi waxaan kolleyba iskaashi kala sameyn doonaa hay'adaha ka howlgala xuduudaha dalka ayaan iska kaashan doonaa haddii aan la yidhaahdo, ay ka mid yihiin amniga, wasaaradaha sida kastamyada oo wasaaradda maaliyadda hoostaga, aviationka iyo gaadiidka iyo dhammaan iska kaashan doona haddii aan la yidhaahdo. Ujeedkuna uu yahay baasaboorka Soomaaliyeed ama documenti kasta oo safar in uu kaga gudbo xuduudaha dalka, uu kaga gudbo ama kusoo galo ama kaga baxo hab sharci ah. Waxaan ka hadlayaa qofku documentiska kan isagu uu leeyahay ma aha waxa laga hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay documentiska kaleeto isagu uusan lahayn ee uu rabo inuu dhoofiyo ama qaado. Sidoo kaleeto waxaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada rabnaa inaan ka wada shaqeyno, iyo sidoo kaleeto wasaaradaha kale ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamul goboleedyada aan ka wada shaqeyno sidii loo hubin lahaa shaqooyinka lagu qoro baasboorka, oo qof waliba waxunbuu sheegtaa. Xafiisyada markay yimaado qofku dhakhtar uu sheegtaa, waxbuu sheeganayaa inuu duuliye, qaaraa sheegta, qaar waxay sheegtaan injineero, qaar shaqooyin halis ah oo qofku hadduusan aqoonin laakiin loo diiwaangeliyo halisteeda leh ayaa jirta, oo aan u baahannahay in saddexdan bilood aan xoogga saarno si loo xaqiijiyo baasboorka shaqada lagu qoro inay tahay sheegashadu inay sax tahay haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo noo yaalla ayay ka mid tahay saddexdan bilood. Waxaana ka wada shaqeyn doonaa wasaaradaha ay howlahaasi quseeyaan.